Dalku xisbiyuu ka kooban yahay, taageerayaal buu kala leeyahay. Mudaharaadka lagugulama socdo dee, adaa shaqo ka dhigtay, ummaddu kulagulama socoto, taageerayaashii dadka kale. Sida runtu tahay, maalintaa Khamiistii qalalaase iyo rabshad badan baa dalka ka dhacday, dhimashaa dhacday, dhaawac baa dhacay, khasaare weyn baa dhacay oo naf iyo maalba leh. Ma mudaharaad salmiyaa dhacay? Dee waa maya. Waxay ay abaabuleen waxay noqotay gumaradeedii qalalaasaha iyo dilkaa iyo dhimashada carruurteena ay ku dhimatay, in 62 askari oo booliisii ay dhaawacmeen. Inkastoo nin xalay u hadlayey mucaaradka lahaa booliis ma dhaawacmin, haddana booliiskii dhaawacmay ee Hargeysana waa yaalla cusbitaaladeeda, kuwii cusbitaallada Burco la dhigayna kuwii ugu xunxumaa waata Hargeysa loo soo qaaday ee shalay la keenay. Marka waa dafiraad kale oo dee ciidanka lagu sii tiiqtiiqsanayo booliiska. Marka waxaa dhacay wixii aa arkayseen. Waxa ay taargetgareeyeen mucaaradku nabadgelyadii guud, waxay taargetgareeyeen in khalkhal la abuuro, waana caddaan. Waxaan tusaalayaal baan doonaya inaan idin siiyo. Markii gooba loo cayimay ee la yidhi goobaha taga, goobii miyay tageen? Maya, may tegin. Halkii ay odhan lahaayeen, ay ballantii ay fulin lahaayeen ama goobaha tegi lahaayeen ama dadka ay u sheegi lahaayeen hogaamiyayaasha mucaaradku inay nabadgelyo ku mudaharaadaan, laba wax bay u sheegeen. Waa maqlayseen mas-uuliyiinta wadooda ugu sarsarraysa oo leh hubka gurta, hubkaynu guranayna. Taasina waxay ka soo hor jeedaa dee nabadgelyada guud. Wax dhaqan inoo ahaa maaha in xisbi mucaarad ihi jabhad isu bedelo idhaa hubka gurta. Dhaqan wax inoo ahaa maaha. Taas waa maqlayseen oo tiifiyada iyo meel walba waa ka aragteen iyo social media. Waxay kaloo ku abaabuleen inay booliiska jiidhaan, iyagoo dadku kumanaanu wada socda ayay waxay lahaayeen socda, halkay ku kantarooli lahaayeen halkii loogu talagalay ee booliiskana ay caawin lahaayeen. Waxyaabaha anigu u soo taagnaa baan doonaya inaan ka warramo. Subaxnimadii Khamiista gaadhigaygaan soo kaxaystay anaa gacanteyda ku waday, suuqaa dhexaan soo maray, khayriyadaan maray, waan dhaafay, suuqa Waaheen baan maray, waan dhaafay, masaajid jaamaca ilaa intaas eriyadaasaan tegey. Dadka suuqa dhexe jooga ee jooga Waaheen iyo Oryatanka iyo Unionka iyo sentarka magaalada ee magaalada halka ugu ganacsi badanee dahabku yaallo, ee lacagta sarifku taallo, ee ummadda xoolaheeda yaalliin iyo wixii suuqii gubtay ee Waaheen ka soo hadhay ay yaalleen, dadka halkaa jooga ee yoolyoolsanaa ee diyaarka ahaa 30,000 oo qof kama yarayn ee diyaarka ahaa ee lahaa wixii baa lagu soo socdaa difaacda. Dhinaca kale dad jamaahiira baa dhinaca Niyo Hargeysa ka soo socday oo suuqa ku soo socday iyo suuqyada kale ee ilaa iyo xagga, qaarna ay xagga Sheekh Madar iyo mareen oo xagga idaacadda ku socdeen, qaarna ay suuqaa dhexe ee santarka magaalada ku soo socdeen, xagga bangiyadu ku yaalliin, xagga xawaaladu ku yaalliin, xaggaasay ku soo socdeen. Dadkaa waxaa lagu yidhi waa laydin dulmay oo mucaaradka ku yidhaahdeen gadood baa lagu la soo gadoodsiiyey, dad meel walba jiidhaya bay ahaayeen. Booliisku maxay qabteen? Booliiska ay taargetgareeyeen xisbiyada mucaaradka ah ee ay ka dhigayaan niman dembi galay, mucaaradkay badbaadiyeen madaxdoodii, ummaddana hantideedii bay badbaadiyeen. Qalalaase iyo khasaare intaa ka weyn oo dhici lahaa bay badbaadiyeen. Waxaan idiin sheegayaa